Arrimahaas diyaar buu yahay inuu ka jawaabo si mataqaanaa dadka intiisa badan chance u helaan su-aal ay weydiiyaan afhayeenka. Waxaan ka codsanayaa dadka kor saaran, bal qof walbaba hal su-aal oo kooban ha weydiiyo, kabacdina qof baan kusoo bedelaya si dadka hoos jooga chance u helaan ayagana. Waxaan ku bilaabayaa oo always jeclaan ku bilowbo Professor Johar. Su-aasha ugu horeysa noo bilow.
Raxanreebo, waa salaamantaha, akhyaarta kalena waa salaame. Kornaalkana aad iyo aad hortor aan kaaga mahad celiyaa. Ilaahayna ha idinla garab galo adiga iyo ciidankaagaba. Bini aadamku waxay qabtaan waxaa laga fiiriyaa natiijada, laakiin su-aal diiniya oo siyaasadeed aan ku weydiiyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu Nebi Aadan abuuray, malaa'igta way ka dacwoodeen. Reer Bani Israa'iil Ilaahay markuu u doortay boqor way ka dacwoodeen. Ereygan Soomaalida ay leedahay "anaa kaa mudan", dhinaca booliiska maanta garaadii waad aragtaa sida lagu bixinayo, tababarka waad aragtaa. Ereygan "anaa kaa mudan" intee aan ka maraynaa? Waana ka baxa.
Ka jawaaba mistan kala sugaynaa.
Waan isku daranaa, waxaan isku daraynaa. Waxaan su-aasha xiga waxaan siinayaa macalinka. Su-aal ma qabtaa mise waa kaa gudbiyaa? Darka arabe hoos inaan geeyo, adiga kuma jirtid iyo Professor Jor kuma jiro. Waxaan rabaa inaan siiyo, aan saaciyo Black. Black qaado. Black waxaan ku xijinayaa Iraad. Waxaan isku xijinaynaa saddex saddex qofood, waa isku qabanaynaa. Black qaado.
Way waa mahadsantahay Farax. Korneylka waa salaamayaa iyo dhammaan ciidamada booliska. Muqdishoan ku noolahay, shaqada wacan noo haysaan waa kaaga mahad celinaya. Intaa kadib su-aashaan qabaa waxa weeye, magaaladu way weyn tahay Muqdisho, inkastoo amnigeedii aad ka shaqayseen uu fiican yahay, laakiin waxaan tabaynaa saldhigyada in la badiyo. Maxaa idinka qorshaysan? Iyo haddana shacabkana waa la shaqaysaan, waa idinla shaqeeyaan, anana diyaar baan idinla shaqayne. Intaa in ka badan inaad nooga soo dhawaataan. Daroogada aan ka hadashayna waa wax jira ee wacyigelin inaad samaysaan joogto ah, maxaa idinka diyaarsan? Waa mahadsantihin.
Okay, Iraad, hay Iraad ku xigso.
Haa, maya, korneelka waa soo dhaweyneynaa. Xamar nabadda ka jirta dee booliiska xasiliyey, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin hadda su-aal baan rabaa inaan sii daraaco oo korneelka la weydiiyey. Qof dembiilaha booliiska loo keenay oo oday dhaqameed uu dabintay, sida caadiga ah hadday kiisku dowladda iyo booliiska soo gaaro, waa inaan oday dhaqameed iyo xaafado iyo dib loogu celin, leanno accountable cidna uma aha booliisku dadka iyaga. Marka hadda waxaan ognahay masalan nin Sayid Cali la yidhaahdo oo gabar gubay oo ciyaalkiisii maxkamad la keenay, ilaa haddana war laga hayo maxkamadiina xukuntay. Marka ninkaasoo kale oday intuu u yimaado reerkiisa inuu daminto oo hadhowna la waayo, qofkiina uu gacmaha kor u taago, see korneel macquul tahay? Mideeda kale, adduunka hadda Maraykanka iyo Yurub baa la joogaa, booliska waa waxyaabaha dadku ku wada degan yahay. Xilliga doorashadoo kale adiga iyo waxaan arkayna mucaaradka oo maris ku degan, boolisku inuu dhexdhexaad u muuqdo oo siyaasiyiinta dalka joogta iyo kuwa dibadda joogaba ay booliska isku aaminaan oo boolisku uusan dowladda aan lagu tuhmin, waa waxa keliya oo Soomaali ku degi karto. Marka Su-aashaydu waxa weeye, institutionka boolisku ma u muuqan karaa inuu xukuumadda markaa jirtaa aysan adeegsane uu siyaasi kasta iyo qof kasta Soomaaliya uu isku soo hadlayn karo oo caasimadda imaan karo, oo aan markaa dowladda joogtaa iyo mucaaradka, booliska iyo mucaaradku aysan isqabsan?
Su-aashaada maxay tahay, brother?
Macquul mata?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Haye, Cabdifataax qaa, saddex su-aal baa lagu weydiiyey.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha u dambaysan ka bilaaba. Walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta damiinashadu xaday leedahay ay ku eg tahay. Oday dhaqameedka Soomaaliya, dhaqanka diinta naftirkeeda way ogolaatay in laga heshiiyo wax walba. Hadday bulshada ka heshiiso, wax ay shareecadu diideysa ma aha. Laakiin qofka haddii uu xukun ku dhaco oo xukunkaas fulintiisa maxkamadda u yaalaa. Laakiin oday dhaqameedka dowladda hadday sharci siiso oo oday dhaqameed la aqoonsan yahay ee dhikaar dowladda wato yahay, nin la waaynayo ma waa la heli karaa qofku, waana la damiinan karaa, wax problema kuma dhisna. Qofka haddii uu damiinba leeyahay, qofka lama weysana. Haddii qofkii la waayo, qofkii damiintaa u qooran, wax oo problema kama taagna.
In la damiintana sharciga meel walba uu yaalo. Hadda haddii kaarkan la sameeyo oo neer kaarka aqoonsiga qaranka haddii la sameeyo, damiinasho ayadaa iska dhammaanaysa. Qofka meel walba uu joogo waa la track garayn karaa, waa la raadin karaa, wax problem ma la. Damiinashada waa maslaxad muddo aan ku soo moodnay waaye oo xilligii aqoonsi la'aanta iyo wax jirtay. Hadda wixii sanadka cusub ka dambeeya qofka in la damiinto waxaa ka dhan qof walba oo dembi gala kaarkiisa iyo waa loo keedinaa, silfarkay gelaysaa, nambarka uu leeyahay, taargada uu leeyahay loogu keedinaa. Wax problema ma laha. Taasaan kaa leeyahay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa laisku aamini karaa, waa dhexdhexaad, ammaankana qusay. Waxaan ku caddaynaa walaalkay, booliiska Soomaaliyeed waxay waardiyeystaan ammaanka. Qof walba hadduu mucaarad yahay ama muxaafid yahay, ciddii ammaanka dhibaataynaysa tallaabaan ka qaadaynaa. Annaga ammaanka nafaa u hurnay, waqtiyaa ku bixinay. Garoonka intaas la eg 70,000 oo qofood ku jirta in qof isku soo banaan baxa, wanaagga shalay muuqday maanta intii qof soo istaaga hadduu yidhaahdo waxaas wax ka jira ma leh, macnaheedu waxay tahay dhiiggii aa hurnay, wiilashii Soomaaliyeed ee gablamay, kuwii dhintay, kuwii cuuriyaamay, inay Muqdisho intaas qof istaadiga Muqdisho ku dabaaldegta, kuwii u dhintay waxba kama jiraan hadduu yidhaahdo, soo rabaa asaga beri markuu madax noqdo in dadka uu ku howlgeliyo in loo dhinto soo ku rabaa. Marka waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan mucaarad iyo muxaafid waxaan ka codsanaynaa in ammaanka laga saaro siyaasadda, ammaanka cid walbana ay goobteeda ka ilaashato. Mucaarad iyo muxaafidba ammaanka aan ilaalino, ammaanka aan muhiimadda saarno, gacanna lagu siiyo midka raba inuu beritu xukunka qabto, midka hadda jooga, midka soo socda, cid walbow ammaanka wax ku nahaye. In lays doortana ammaanu ku imaan karaa. Ammaanka aan wada dhiirigelino ama aan isku raacno. Annaga booliiska Soomaaliya haddaan nahayna ammaankay muhiimaddeenu tahay. Siyaasad shaqo kuma lihin, laymana tababarin, hoosheedana ma aha. Laakiin meeshii 10 qof isugu imaata waxaa ka dhalan kara dembiga inaa joogo, waa ku qasbanahay. Wax walbana sharciyaa jiro, maxkamada kala go'aamisa, xukunaa ka soo baxo. Soomaaliya marka waxaan ka rabnaa xildhibaankow, wasiirkow, cid walba, mucaarad iyo muxaafadow, war walaalkayow, lugaha aan beelnay oo qarankan aan u beelnay iyo dhaawac iyo dhimashada aan u noqonay qarankan iyo wiilasha Soomaaliyeed ee god ugu jira, kuwa barlaayisku saxarada laga qaadayo hadda isbitaalka ku jira, waxaa xanuun ugu filan inaad tidhahdaan askarta Soomaaliyeed xun oo askariya fashilmay. Hal qof aad aragtay, weliba aan ogahay inaad adeer u tahay oo adi aa ku ogeyd problemka iyo dhibaatada. Marka waxaan oran karaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, guud ahaan ciidamada qalabka sida, waxay u dhaarteen inay difaacaan. Bal maanta miyay oran kartaa ninka Awdhegle ku hooyanaya ee dhaxanta aragteen iyo dhoobeydaas fadhiya, kaneecada suulkaaga leeg ay qaniinaysaa, ma wuxuu leeyahay in lagu caayo, lagu dhibaateeyo? Ma mudna. Marka waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafadba arrintaasu gorgortan ma laha. Ammaanka, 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 arrintaasaan ku dhaafaa. Wiilkii soo weydiiyey saldhigyada in la badiyo iyo wacyigelinta, haa walaal, waa ku tala jirnaa. Su-aasha labaad ay ahayd, hadda dhowr saldhiga, dhowr degma saldhigyada loo badiyey oo la kala jaray. Garis Baaley saldhig cusub waaye, Daarusalaam saldhig cusub waaye, Daniel naftirkeedii saldhig, laba saldhig oo kala duwan ay leedahay, laba rug ku kala yaala, saldhig kastana afar rugood leh. Waa sax, baaxadda magaalada waa kortay. Rugihii oo saldhigyada ay lahaayeen afartaa in saldhig loo bedelaa rabnaa. Processku waa ku jirnaa, laakiin nin walba taagtiisoo tallaabsadaa, dhaqaale ahaan ma saamaxaysa, tirada ciidanka ma saamaxaysa, intaas waaye. Laakiin qorshehay noogu jirtaa, waa sax. Wacyigelintana waa mid joogto ahba gudaha ciidanka iyo bannaankaba. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyana Raxan Reeb naftirkeeda waa la soo wadaagaynaa muuqaalada warbaahinta iyo muuqaalada wacyigelinta ayaga nafkoodna la baahiyaan. Tii ka horeyso oo amniga iyo anaa kaa mudan, anaa kaa mudantii uu Johar ku bilaabay. Johar waa sax, wax walba way dhici karaan, laakiin haddana ciidanka si kastoo aad usoo tababarataa, garaadaha aad qaadanaysaa waxaa saxiixa madaxweyne. Madaxweyne maalinka kuu saxiixo oo ku yidhaahdo garaadahaasaa leedahay, waa mudan tahay. Micnaha kuma xirna in qofkan waa la siin karaa garaadaha, training waa loo furi karaa. Qofka garaadaha waa role waa lagu qiimeeyaa, role iyo academia la kala dhahaa ciidanka darajadiisa. Wixii role ah madaxweynaha ku qiimeeya qofka, waa lagu qaadan karaa, wuu ku shaqeynaa asagoo on job training ah. Micnaha waa lasii tababaraa, tababar meheradeeda la siinaa, waxyaaba fieldiga uu ka shaqeynaya loosii tababaraa insha Allah.
Marka wax jira waaye, insha Allah, laakiin sida loo bubuunina wax uma jiraane. Waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed waa suurad fiicnaana. Wixii hadda ka dambeeya waa insha Allah waxay noqon karaan wax walba payroll, wax walbana system ay noqon doonaan. Qof musuq maasuqi karaana ma jiro. System sidiisa musuq maasuq ma yeelayo. Marka insha Allah systemkaasa u wada guuri doonaa. Dadka kale jaanis siinayna.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa su-aasha intaan siina, waxaan ka codsanayaa Korneel Cabdifataax inuu jawaabaha noo soo gaabiyo si mataqaanaa dadka badan ay chance u helaan. Macalinka su-aashaada qaado. Macalinka waxaa ku xigi doona, ilaa hadduu idmo, Falastiin. Falastiin waxaan siin doonaa Gantaal, kabacdi wareegga ku xigana Geesa u horumarin doona insha Allah. Macalin, qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaaga mahad celinaya Faaraxow iyo korneylkaba. Aniga su-aasheedu waxay tahay, wuxuu yidhi korneylku waxaan leenahay laan wacyigelineed. Marka laantaas siday u shaqayso inaan ogaado waa rabaa. Hadday jiraan telefoonno ay isticmaalaan oo la publish garayn karo oo ay maaragtay dadku ra'yigooda kusoo gudbin karaan, iyadana waa xiiseynaya inaan ogaado. Marka iyadoo qeexan baan rabaa qaabka boolisku wacyigelintoodu ay khusayso, cidda xukunta, laamahooda siday u kala baxaan. Taas waa qodob. Su-aasheeda labaad waxay tahay, imise jaanis la-eg ayaa jira? Waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacadihii ku fail garoobay somehow oo westernka jooga oo dugsi sare ka baxay, diyaar u ah national serviceka Soomaaliya inay dib ugu soo laabtaan. The experiencega qurbuhu uu siiyey ama ay ku dhasheen uu geysiiyey inay wax badan og yihiin. Oo markaa fursad intee la eg buu booliska Soomaaliya siin karaa ilmahaasi hadday soo laabtaan oo wiilal iyo gabdhaba leh inay ka qayb qaataan maaragtay ka mid noqoshaha booliska Soomaaliya? Ugu dambeyn waxaan leeyahay ardayda iskuulaadku maadaamay tira ahaan ka badan yihiin bulshadeenna, ay yihiin qaybta ugu badan, ardayda ma ku dhex leedihiin dad qofku isagoo ardaya oon uniform sidan idiinna shaqayn si indirect iyo cid idinku shaqayso kuwaasi ma jiraan? Waa mahadsanta.
Waxaan ku xijinayaa Falastiin, su-aasha raacsan adiguna.
Haa, waa in salaamay Raxanreebow, adiga iyo afhayeenkaba. Aniga waxaan leeyahay Muqdisho horta waa ku mahadsan yihiin boolisku inay ka dhigeen nabad maanta, nabadda ay liigooda u daadsheen ciidanka Soomaaliyeed inaan ku naaloonayno oon ku xafladaynayno. Horta waa ku mahadsan yihiin, Ilaahay ka sokowna ayagaa keenay. Waxaa aniga su-aalayaa, magaalada Muqdisho waxaa jooga dad Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid leh, dad weliba xasaanad haya, baarlamaanka dhexdiisana dhib iyo falal uga geysanaya ciidanka, haddana leh magaalada geesi gees ku haaya Muqdisho, ayagoo musharaxiina, ayagoo xasaanad haaya ku leh Muqdisho, oo ciidankii usoo dhabar jabay, usoo dhintay, usoo dhaawacmay, ogoon loo yeesho, hooyo ku gablantay, inay leeyihiin Muqdisho ammaan ma ahan, Muqdisho dhib iyo dhibaataa ka jirta, lama hoydo, lama socdo, laguma soco kara, ay ka leeyihiin baarlamaanka iyo huteelada ay jiifaan dhexdooda, ayagoo xilna doonayo Muqdisho xilka dhex raadinaya, rabana inay qabtaan. Dadka saasa xasaanada haysta iyo kuwaan xasaanada haysan mucaarad leh ee ku haya Muqdisho ammaan male, Muqdishada loo dhinto, loo dhibaatada maantana aan arkayna meesha ay marayso.
Su-aasha u gudub, su-aasha u gudub.
Maxaa inkaga qorshaysan dadka saasa, kuwa weliba xasaanada haya ee inkiraya nabadda Muqdisho taalo?
Waa gartay.
Maxaa inkaga qorshaysan?
Su-aasha, okay, waxaan siinayaa Gantaale, su-aasha ku darsa adiguna.
Raxanreeb, waa mahadsan tahay. Taliya Cabdifataax Aadan Xasan isagana aad buu u mahadsan yahay. Iyo booliska Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolka Banaadir nabadgelyada wanaagsan ay ka muujiyeen. Taliye, aad u mahadsan tahay, anoo kaaga mahad celinaya shaqadiina wanaagsan aa qabateen. Qorshaha ma idinkugu jiraa ma xabsiyo cusub oo dhismo ku socdo ama la dhisayo, maadaama hadda xabsiyadii hore kuwa duqoobay yihiin? Dadka maxaabiista xiran laftirkooda waxay u baahan yihiin xuquuq ay leeyihiin oo caafimaadkooda, daryeelkooda ah. Xabsiga raashin gooni ama lagu siiyaa oo raashinka xabsiga lagu kariyo oo dowladda sameyso, mise dadkii dadkoodii ahaa ehelkooda raashinka usoo kariyo u keeno? Ilaa dadka dad sokor qabo, dhiikar qabo, wax walba isugu jiraan.
Waa gartay.
Diyaar mutiin waxaas inaa u samayseen? Waa mahadsan tahay.
Okay, saddexaas qofood baa haddana saddexaas ku soco, Cornel.
Saddexdaa ka jawaabeynaa. Hoggaanka wacyigelinta sidoo u shaqeeyaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed? Walaal, hoggaanka wacyigelinta iyo anshaxa ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu wacyigeliyaa horta gudaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay shaqo wanaag ku shaqeeyaan. Maalin alla keenana waa aragtaan pages-ka booliiska iyo meel walba iyadoo la wacyigelinayay qaab diini ah. Hoggaankaas wacyigelinta booliiska wuxuu qorshihiisu yahay in guud ahaan magaalada goobaha bulshada lasugu yimaado maalin walba wacyigelin laga sameeyo. Haddana waxaa la diyaarinaa progress ku saabsan yani drugska iyo la dagaalankoodii oo hoggaanka soo saari doona. Mar dhowna aa arki doontaan insha Allah, media ku arki doontaan. Sidoo kale fursad ay ku biiraan booliiska ma leeyihiin dadka dibadda jooga kuwa gudaha? Haa, daraad hadda bil lagama joogo amulan Jaamacadda Ummadda imtixaan ay qaadaysay oo saraakiil booliiska inay ka mid noqdaan loogu talagalay. Hadda kadib booliiska markuu u baahan yahay facultyga uu u baahan yahay soo bandhiga. Tusaale, hadda waxaa lasoo bandhigay shareecan law, sharciga iyo criminology iyo IT ayaa loo baahday. Saddexda faculty dadka kasoo dhameeyay dhalinyaraha Bakistan ka timid, kuwaa ka yimid Yurub ka yimid oo ka qayb qaatay imtixaanka galay, Jaamacadda Ummadda qaaday. Weli natiijada lama soo dhejin, waana soo deji doonaa insha Allah. Su-aasha saddexaad oo ah xabsiya inaad dhistaan maxaa idinkaga qorshaysan iyo xabsiyada see loo noolaana? Xabsiya waa haddaba mid cusubaa la dhisay, Asluubta midkaa Ex Control ka dhisanoo xabsiyadeena ugu weyn mar dhowaa la dhisay. Kii horena waa dhisan yahay. Waa sax, xabsi waa loo baahan yahay, aad iyo aadaa loogu baahan yahay xabsi. Waana la dhisaa, qorshahana waa ku jirtaa xabsi weyn oo magaalada Muqdisho. Kuwaan hadda dhisan xabsiga ugu weyn oo magaalada Muqdisho tuulo gaar ah asaga keliya ah hadda qorshaha lagu jira oo saaxiibada caalamka iyo dowladda iska kaashan doonaan. Qorshaha cunada xabsiga yaa keena? Maxaabiista qaarkood cuno inaad banaanka ugu keento mamnuuc waaye. Maalin lasoo booqdaa jirta, maalinka aad soo booqanaysid cuno qaas ah uu jecel yahay waa u keeni kartaa, waana lasoo baaraa, baarisay soo martaa, waa la siin karaa. Waa xabsiyada qaarkood Arbaca la booqdaa, qaar Axada la booqdaa. Maalinka la booqanaya keliya cuno banaanka loogu keenaa, inta kale cunada dowladdaa bixisa oo maxaabiista xiran qorshaa lagu siiyaa cunada. Qofka xanuunsanna meel gaar uu leeyahay, isbitaal walbana dhakhtar uu leeyahay insha Allah. Marka dadka kala jaanis siinayna haddii Alla idmo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Su-aasha kood waxaan siinaynaa Geesiga. Geesi waxaan ku xijinaynaa Shukri iyo Jarnaalka iyo Cabdullaahi, isku qabanayna intaas. Geesarow.
Aad iyo aad horta aad baa idin salaamaya Raxan Reeb. Si gaarana waxaan u salaamahayaa korneylka Cabdifitaax oo si fiican oo caqligala oo sharaf leh run ahaantii wax walba noogu faahfaahiyey. Cabdifitaax, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Horta kow, su-aashaas waxay ahayd drugska, laakiin adaa iga shaafiyey oo waxaad tiri drugsku waa midka la ogol yahay oo legalka, midka drugs laga sameeya ma aha kii illegalka. Kan illegalka hadduu ahaan lahaa waayo anu celin laadihin baa idin oran lahaa, laakiin maadaama aad tiri kii legalka ahaabay waxay ka samaynayaan drugs oy dadka isku dardarayaan, taas su-aashaas waa iga baaba'day, halkaas iga baxday. Waxaan rabaa marka su-aasheeda inaan ka dhigto kale. Dad baad soo qabateen, dad ilkihii ka tuuray, waa lala heshiiyeyoo waa la sii daayey. Dad waxaad qabateen inta cirbado khalada dad ku dhiftay dhintay. Dadki hadday dhinteen wayba dhinteen already. Maxaa idinkaga qorshaysan? Dembiga qabanaya muxuu yahay? Ninkaa ninka inta beenta cirbadaha ku dhiftay dilay marka aad soo qabataan oo maxkamad la geeyo, maxay tahay dembiga lagu qaadi karaa? Iyo ninka ilmaha soo tuuraya ee intuu gabdhihii yaryaraa weliba drugs lagu uureeyey ilmihii ka soo qubaya oo in legalka asaguna ku samaysanaya, labadaa qof maxkamaddu iyo sharciga idinkaga yaallaa muxuu yahay marka lasoo qabto? Waa mahadsanta.
Okay, maasha Allah. Shukri ma joogtaa? Shukri, Shukri, mud baa ku jirta.
Salaamu calaykum.
Salow.
Qodar waa fara ku waxaan ku faraxsanahay taliyaha inaa su-aal weydiinayo. Taliya, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, otoro, maasha Allah tabaarakallaahi, waxaan ku faraxsanahay amniga iyo kala dambeynta caasimadda magaalada Muqdisho inay caasimadaha adduunka caawa ay ka amni badan tahay, waa maasha Allah. Marka su-aasheeda, taliya, waxay tahay horta hodora xagga amniga waa lasoo gudbay oo maasha Allah guul taariikhiya laga gaaray oo magaalada Muqdisho maanta nidaam ee kala dambeyn, qof walbaba gurigiisa markuu ka baxo asagoo faraxsan uu gurigiisa kusoo laabanaya, waa laysku hubaa. Marka ma isleedahay waxaa la joogaa waqtigii ganacsatada lala xisaabtami lahaa? Dad danyaraha jooga, hooyooyin waxaa jooga, isheeg, macnaha aana awoodinin ganacsatada sixir bararka Isbitaalada brivatka loo leeyahay waqtigii lala xisaabtami lahaa soo ma joogin, soo ma joogtiin macnaha, sorry, tali iga raali noqo, soo ma joogtiin.
Waa mahadsan tahay. Xilliga xisaabta la gela waa gar jarnaal soo dhawaada.
Macnaha in cashuurta iyo loo naxariisto shacabka, waqtigii loo sameyn lahaa sicir bararka hoos loo dhigi lahaa, shacabkii iyo noloshii iyo nidaamkii iyo kala dambeyntii lasoo kobcin lahaa.
Waa garta, waa mahadsan tahay Shukriye. Jarnaal soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdifataax waa salaamaya generaalka. Runtii bulshada Soomaaliyeed wax weyn buu u hayaa, marka inaan u mahad celino marka hore waa mudan yahay. Waana nin bulshada banaanka joogta ayadu la socota waxqabadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Taas waa uga mahad celinaa. Su-aasha weydiina waxa weeye, waa laba su-aalood oo kookooban. Su-aal waxaa weeye, booliska Soomaaliyeed dembiyada dadku ay galaan oo ama maxkamad ha xukunto ama dembiyo fudud ha ahaadeen, ma la rikoor gareeyaa berri ka maalin qofku dembigiisii hore oo ama la xukumay ama oo u qornaa ma ka hor istaagi karaa siyaabo badan, yani sida caalamka ka jirta ma u rikoor garaysaan, mise qofku waa la xukuma, waa iska xarig maran oo jagadu doonto iyo shaqadu doonuu dalka ka qaban karaa? Taasi waa midaas. Midda labaad, booliska Soomaaliyeed dadka maadaama sharciga loo siman yahay, xasaanadaha haya ama xasaanadaha soo qabtay ama dhan ganacsi ha ka noqday ama maqaam kale ha yeesheen, ma iyo dadka kale labadaba isku si ma u wajaha xaaladooda, mise qayb baa mudnaan gaara la siiya? Waa mahadsantaha taliya.
Okay, waxaan siinayaa su-aasha su-aal afraad ma ku darnaa qof afraad. Cabdulaahi soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Raxan Reeb waa ku salaamayaa, taliye Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasanna waa salaamayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa booliiska Soomaaliyeed dadaalka iyo dardarta iyo waxa weeye haddii Alla kuu idmayo ay wadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale amniga maanta caasimadda lagu faanayo oo meel walba lagu dabaaldegayo, xafladaha lagu qabsanayo, shacabku isku soo baxayo, ayagana waa bogaadinaya. Horta anigu amni maaragtay haddii Alla ku idmayo waxa weye hadda oo aan su-aal ka qabo ma jirto, laakiin waxaan rabaa taliyaha inaan weydiiyo. Taliyow, waxaa jira booliiska Soomaaliyeed hogaanka anshaxa, hogaan la yidhahdaa jira, haddaanan been aysan ahayn oo aanan qalad fahansanayn. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo anshaxa magaalada ku dhiila oo fiidiyoyo isku soo duuba, dhaqan xumo ha ahaato, waxyaalo qaar. Xataa waxaa jiro askar ah oo ayagoo qoryo wata naftoodana haligaya, qoriga isku soo duubaya. Qaar waxaa jira shacab ah oo maaragtay matalaya, ayagoo lab ahay dhidig iska dhigayaan, magaaladii Muqdishoy joogaan. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh oo haddana liido ayagoo jijiifo laga soo qaadayo subaxi habeenkiis ay u baxaan. Waxaan rabaa su-aasha aan qabo waxa weeye, arrintaas hogaanka anshaxa booliiska Soomaaliyeed maxaa uga qorshaysan? Su-aasha kale, marka su-aasha kale waxa weeye, ma og tahay waxaa jira CID iyo police? I think inays isku shaqo ah. CID du waa dembi baare, soo ma? Booliiskuna waa soo qabte. Waxaa jira dad inta la soo qabto aan dembigooda la baarin oo sometimes xabsiyada oo taliyaha absoluubto hadda kahor oo noo sheegay oo wax dembi ah ama inay dembi leeyihiin ama inaysan dembi lahayn intaba aan la baarinay, 10 sano iskaga xirnay roomaan ah. Arrinkaas ayagana booliiska Soomaaliyeed maadaama ay yihiin hooyadii dalka, hooyadii ciidanka Soomaaliyeed, maxaa uga qorshaysan? Labadaas su-aaloodaan qabaa. Waa mahadsantaa taliya, guuleyso.
Waa mahadsantihiin. Walaalkay tiisa aan ka bilaabo. Qofka layska soo xiro, arrinkaasi ma dhici karto, mana jirto hadda. Waxaana maantay aan rabaa inaan bulshada Soomaaliya u bayaaniyo.
Wixii ka dambeeya December, guud ahaan saldhigyada ku yaala gobolka Banaadir iyo CID intaba iyo maxkamadaha waxoo dhanba inay case file management wax la sameeyey oo isku xiraayo. Maanta markii qofka lasoo xiro, saacadda lasoo xiray wuxuu ku eedeysan yahay isla markii maxkamadaha cid walba ay la soconaysa, xeer ilaalinta ku qoran iyo garsoorka wax dhanba ay arkayaan, ciddii la daadana tallaabo laga qaadi doono. Laakiin qodobka ah qofaa sharci la'aan 10 san iska xiran yahay oo roomaan keliya ah ma jirto. Roomaankan waqti uu leeyahay xadidan. Haddii baaraha uu waqtiga ku filnaa waayo oo kiiska uu lasii dheeraadana waa loo kordhiyaa. Muddo kordhin intaas ka badanna lama samayn karo. Cidaa iska xiranna ma jirto. Dhalinyarada Muqdisho muuqaalada iska soo duubta foolxumada ah habeen iyo maalina la dirirnaa, social median soo dhignaa, waa soo qabanaa, waa xirnaa. Walow haddana aan ilaalinayna, maadaama dhalinyarada qaarkood ay under age yihiin, in xabsiga loo geeyo kuwo kale ah oo dembiilyaal ay kasii tababartaan oo fikrado kasoo qaataan aan diidaynaa. Qofka waa la qabtaa, maalmaa la hayaa, waa la wacyigeliyaa, waxaa loo sheegaa inuu wax barto, iskuulkiisa aado. Hogaanka iyo anshaxa iyo qeybta guud ee booliiska Soomaaliyeed, taliyaha uu hogaaminaya, taliyaha qeybta guud ee macalimaadi, waxaa la sameeyey saraakiil cilmi u leh, cilmi diini iyo maadiba leh, oo dhalinyaradaas wacyigelisaa la sameeyey, oo markii lasoo qabto lahaayo maalmo waa la wacyigeliyaa, ayagoo wixii ay sameeyeen ka qoomamaynayay baxaan oo ay dibna qaarkood aad aragteen wanaagga ay waxay ka sheegayaan. Su-aasha kale ahayd cirbadda ninka duray ee qofka dilay ee sharci nooca idinkaga qorshaysan. Qofkii qof dilaadee waxaa ka qorshaysan annafsu binafsiga ka qorshaysan, maxkamaddaa la geeyaa. Hadduuba qof dilay, caddayntiisa iyo dukumentiisa la dhamaystir, waa dil toogasho ah. Wax kaloo bannaanna ma jiraan. Ganacsatada in sicir bararka iyo waxay wadaan, waxaan jeclaan lahaa wasiirka ganacsiga in la weydiiyo, laakiin ani waxaan ku oran karaa hadda wax fafaalo fiicana socda. Shiraray qabtaan hadda, shirka internetka ugu dambeeya ganacsatada lagala hadlayay, kii korontada ugu dambeeyey dowladda qabatay, kii oo hadda ugu dambeeyo isgaarsiinta, waxyaabo badanaa socda. Dowladda ma fadhiso. Korontada dowladda qaar sanadkan waxay sheegtay in lacag badan lagu taageeri doono si ay hoos ugu dhigaan. Marka waxaasoo dhan sicir bararka waa dowladdan dagaal adag ay kula jirtaa sicir bararka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka bedelmi doonaan. Dembiyada ma la record gareeyaa? Haa, waa la record gareeyaa. Weliba recordku waa isku xiran yahay. Hogaanka baarista dembiyada iyo nabad sugidda waa isweydaarsadaan xogaha si qofkii soo mara qaybta faraha loo qabto. Haddana way noogu sii macaato, way kasii fiican tahayba. Qofka waxaa la helaa kaarkiisa aqoonsiga, aqoonsi nambarkiisa la heli karaa, aqoonsi nambarkiisaaba loogu record garana. Wixii hadda ka dambeeya qofka wax walba dhaatadiisoo kala socda. Xataa waxaan soo rogi rabnaa shirkad kasta oo loo shaqaynaya, qofka shaqaynaya hadday shaqada ka ceeriso iyo haddii wixii ugu ceerisanaya recommendation soo raaciso, si cidda kale oo u shaqaynaya ay wax u aragto wixii lagu soo recommend gareeyey. Qof walba qof shaqaalaysiinayana waa inuu weydiiyaa meeshii hore uu kasoo tagay shaqada inuu ku xumaa, inuu ka fiicnaa. Marka waxyaabo badan oo nolosha Soomaaliyeed aad usoo koobaya soo socda, laakiin waa sugi la'na, waa dareema qof walba hana haya. Insha Allah dembiyaduna waa la record gareeya. Intaas waan umalayna dad kalan jaanis siinayna haddii Alla
Maasha Allah, thank you. Aaway, waxaan siina u yeerayaa hor Ilaahay noo bilow, waxaan ku xijinaynaa Saada.
Waxqabad soo qaba Raxanreebo, adoo mahadsan wax.
Maxaa tiri Cabdullah? Cabdullah wuu dhacay. Saadaam, hor Ilaahay, Saadaam iyo Ilwaad isku xigsada iyo kaftanka.
Mari karaa?
Hor Ilaahay, hor Ilaahay ma joogtaa? Hor Ilaahay mid buu ku jiraa, ku hormar Ilwaad.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli waa idin salaamay dadka asxaabta, taliyaha, taliya waa ku salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaa magaalada Muqdisho ay maanta nabad noo tahay waa ku faraxsannahay, waana jecelnahay nabaddaas inay continue Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay ayaa bixiya nabadda iyo wax kasta. Oo haddaan taas kasoo tago, su-aashayda waxay tahay, taliya, baarlamaanka xildhibaanada haysta xasaanadda ee intay ka soo baxaan bannaanka soo istaagaan ee magaalada Muqdisho oo nabadda aa aragtay oo Ilaahayna ogyahay annagana aan ognahay inay lug xumeeyaan u soo bareero oo caayda la soo istaagaya bannaanka, xasaanadda ay haystaan in laga qaado oo lagu Lagu saaro maxkamad soo ma ahan? That's my first question. Maxay booliiska ay kaga tahay in xildhibaan asagoo ah oo waddankii loo dhiibtay oo shacabka matalayo inuu magaalada Muqdisho uu lug xumeeyo? Sababta ay u sameynayo maxay tahay?
Su-aashaas Su-aashaa la weydiiya daayta ciwaada la soco. Marka waxaan kaa codsanaya su-aal cusub weydii.
Miya? Okay, alright. Haye, waxaan rabaa kale inaan dhaho magaalada Muqdisho dad waxaa jiraan ku haysta inay ay lug xumeeyaan oo soo istaagayo oo newska sheegayo oo waxaan jirin oo qalad ay kasoo sheegayo, ayagoo aan haysan saxaafad sharci ah oo iska soo hadlaayo saxaafadda. Maxaa idinkaga qorshaysan haddaad tihiin booliiska magaalada Muqdisho, sinis ah idinka amnigeeda aad shaqo ku leedihiin, saxaafadda oo aan haysanin saxaafad maxaa la dhahaa, sharci iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la dhahaa iyo shahaado? Soomaaliya waxaa lagu dhahaa shahaado ha aan u haysanin. Kuwaas maxaa niiga qorshaysan in saxaafadda aad ka qaadiin sharciga u degsan waddanka?
Waay. Waa mahadsan tahay. Oh, thank you. Waxaan siinaya su-aal hore ilaahay, soo dhowow.
Waa ku salaamay taliye. Dhammaantiinna waa idin salaamay. Anaaba hadda xabsi ku jira oo raba inaan dacwoodo, laakiin dacwadeeda waa iska liqaaya. Taliya, markaan runta kuu sheego, nin hore Soomaaliya usoo joogayna waa ahay, taariikhda adduunkana nin u warhaya waa ahay. Adduunka laba boliis baa jirta. Haddii Soomaali maanta aan raahno booliis bay leedahay, UN-kana ay hor taallo, Chinaha boliis male, Ruushkana boliis male, Kuuriyada Waqooyina boliis male. Saa marka Soomaaliya boliis ku lahaanaya? Taas qadiyad adiga kuu taalla ma ahan. Afrika oo dhan hal dowlad ayaa booliis leh, to tell you the truth.
Hor ilaahay, hor ilaahay, waqti ha qaadina, su-aashaa weydii fadlan.
Waqti ma qaadayo. Annaga booliis ma lihin, Mauritius keliya ayaa booliis leh. Waxaa booliis ka noqon weyseenna waa dowladda waay. 1964 ayaa shahaado la siiyey. Wax yar isug walaal, wax yar isug.
Raali noqo, hoos u gelina, raali noqo, waa qalad, qalad baa subinaysaa. Waxaan siinayaa su-aasha kaftanka, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aa umaastaa Raxreeb. Sida aa u taqaana sharciga iyo managementiga, wallah waa ka helay because you already you know waxa soo socda, maasha Allah. Waxaan rabaa aniga inaan weydiiyo ninka walaalkay ah laba su'aalood aan rabaa aniga inaan weydiiyo. Laga yaabay horteyna in la weydiiyey, haddii la weydiiyo waa ii sheegi kartaa. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, aniga markii aan waddanka aan joogo maanta, aniga aan ku dhawaaqay erey oo crime ah oo aan idhahda maanta qof la dilay ayaan ogahay amba qof la dilay ayaa meel ku jirto, haddaan idhaahdo oo si public aan u dhaho, waa laysoo raadsanayaa, isxaar ba lay sameynaya, because waa in la ogaadaa qofkaas meesha uu ku jiro. Waxaan malaya 2 wiig ka hor waxaan ka arkay TikTok nin baarlamaanka Soomaaliya ku jiro oo dhahayo gobolka Banaadir guryo dad lagu dilay oo dadkii lahaayeen lagu dilay oo ay ku dhex duugan yihiin dadkii lahaayeen oo la haysta ayaa jiro. So marka qofku marka uu sheego wax crime ah, marka uu sheego special uu ka hadlo waxyaalaha sensitiveka oo noocaas oo kale ah, su-aasha koowaad waxaa waaye, maxaa booliiska micnaha uga aadan shaqadaas inay ka qabtaan? Waa number one waaye su-aashaas haddii uu fahmay ninka walaalkay ah. Su-aasha labaad waxaa waaye, annaga waxaan dhahnaa dad Soomaali ah oo isyaqaano oo kala tegay oo dhibaato badan ay soo dul martay. Maxaa kaloo uga qorsheysan dhalinyaradan mooday dimuqraadiyaddu inay tahay wax micnaha ayaga kaliya ay ku cadayeystaan oo ayaga le micnaha u bannaan tahay, laakiin xuquuqda micnaha shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo xuquuqda dowladnimo aan dhowraynin, ee social media ku jiro oo maalin waliba micnaha dowladda micnaha ka faafinayo waxyaala micnaha amba dadka isku diro amba dhibaato ah ama micnaha ummadda kala gey karo, sida annagaan ognahay ma soo koobi karo. Ayadana maxaa uga qorshaysan? Meesha hore ha joogo, amba gudaha ha joogo amba dibadda ha joogo. Maxaa yeele dowlad markay ay dowlad tahay waxa waaye international community waxay la leedahay xiriiray la leedahay. Anoo maanta waddanka aan joogo, haddii aniga wax micnaha ku ah maarata qaranka Soomaalida halis hadda aniga aan sheego, waxaan rabaa in lala xisaabtami karo. Marka maxaa uga qorshaysan? Labada su-aalaan raba inaan weydiiyo, raalligaada.
Okay, waxaan ku xijinayaa raggu soo dhowow. Raggu way isqabtaan.
Waan dhowahay, waan salaama taliyaha dhammaan meesha wad saarna, waan salaama, asalaamu calaykum. Marka anaga dadkood muslimiin ahnay, dadka Soomaaliya, marka waxaa la dan yahay dadka markii oo wadanka nii arkaan waxaa la qabaa dhalinyarada oo waxaa weydiinaya taliyaha oo inuu dowladda ka qabtaa rabaa.
Nimanka oo gabdhahayna iska dhigaan waa sharaf xumo anaga noo tahay Soomaali haddaan ahne. Marka taliyaha waxaa ka codsanayaa qofka nin ragga ah oo inuu iska dhigo si dumar ama u dhaqmo inuu tallaabo ka qaado rajiyo halkaas su'aal bisaa weydiinaya.
Okay, Qaanuunka muxuu ka qabaa weeye? Qaanuunka muxuu ka qabaa dadka noocaasa? Okay, taliya halka ka qaado.
Dadka noocaas maxaa ku qabaa? Marka inuu tallaabo sharci ka qaadaa rabaa marka.
Waa fahansan.
Dadka noocaas u dhaqmayaan anaga sharaf xumo noo tahay Soomaali markaan aan mogta.
Waa mahadsantaha raggu halkaa ku hakiyo, waa su-aasha waa la fahmee. Taliya qaado.
Waa mahadsan tahay. Raggu waxaan ku leeyahay horta annaga tallaabada walba oo aan qaadayna sharcigay ku xiran tahay. Annaga qofka waa soo qabanaa, sharciga waafajinaa, wixii tallaabo la qaadaya maxkamada qaada oo qofka ku xukunta. Marka nimanka isdooriyey iyo waxaas wixii la mid ah sharciga horyaala, maxkamadana awood u leh. Qaar inaa xirnay oo maxkamad geyna idinkana waa ogtihiin oo live laydinku soo bandhigay. Haddana waxaan u malaynaya in xeer laga soo saari doono. Qofka marka uu dembi sheego, walaalkayaan ku xijinaya su-aashiisa. Sorry, magacyada qof dadka ma qorto, laakiin hadda si aan su-aasha u boobsiyo su-aalahan qortaa, laakiin su-aasha jawaabteedu ka dareemi karaa qof walba. Qofka markii uu dembi sheego oo uu yidhaahdo waxaasaa dhacay sidii gurigii ninku duugan yahay, annaga waxaan ka abbaaraynaa, ma rabno siyaasad wixii ah, siyaasad wixii ah waxaa u joogto xeer iyo sharci iyo maxkamad. Dhibano qarankaa ka ah. Haddii gobolka Banaadir uu yahayna, gobolka Banaadir warqad official qori kara ama cid kale ka dacwo karta, laakiin annaga wixii dembi kala ah ama naf iyo maal ku saabsan oo loo soo dacwoodo oo uu qofku yimaado xeerdhaalinta, waan ku dacweynaynaa waana horgeynaynaa. Ama xeerdhaalinta ha yimaado oo warqadaad noo soo dirto hala baar ha dhahdo, mise annaga hanaga bilaabto xeerdhaalinta ha u dirno, intaba waa ka shaqaynaynaa insha Allah. Dadka saxaafadda ee sheeganaya, saxaafaddu maasha Allah iyaga naftirkooda waqti adagay nala soo mareen, way nala soo shaqeeyeen. Saxaafaddu waxaan u malaynaa dhib ma ahan saxaafadda, waxaa dhibka nagu haya waa citizen journalist waxa la dhaho, oo qofka mobilka wata kaamirada soo duubaya ama beejleyda gaarka. Marka intaasna anigii saxaafadda wada jirnaa tallaabo ka qaadi doonaa. Saxaafadda sharciga ah aaday noola shaqaysaa, dowladdana ula shaqaysaa. Dhalinyarada xune ee waxaa xun qofkii tabiye waa xun yahay, qofka xunna waa iska qabanaynaa anagii saxaafadda wada jirna insha Allah. Dadka kale su-aalaha.
Waa mahadsantahay. Waxaan u yeerayaa, aan siinayaa su-aasha xigta.
Kaa degay 2 daqiiqo bas sii walaal, waa kaa degay.
Adika leen ku jiro walaalo, adiga hoos baan ku geynayaa. Saadaam, su-aasha ku hormar. Waxaan ku xijinayaa Saadaam qaado, waxaan ku xijinaynaa Nabadoon, waxaan ku xijinaynaa Guray, kabacdi Xasan baan qaadanaya, saas ugu xiga.
Waayahay, Raxmada Wubin adeer, waa ku salaamay barnaamijka soo gudbisa qiimaha badan. Taliyana waa aad baan uga mahad celinayaa siduu xafiiska loogu tegi lahaa uu maaragtay uu soo fariistay. Waxaan qabaa aniga saddex tala soo jeedin iyo hal su'aal baan qabaa. Waa soo koobayaa anoo xushmaynaya dadka sugaya. Tala soo jeedinta aan qabo waxa waaye, taliya, waxaan soo jeedinayaa, khayr Allah ku siiyo, saldhigyada guurguura in la sameeyo sida kuwa konteynerada ka samaysan, in dib loogu laabto dharka booliiska oo 1960-kii ah, in la sameeyo laamaha wardoonka oo dadka rayidka la badiyo. Intaas waa tala soo jeedinta. Su-aashaan qabo waxa weeye, taliya, madaxweyne Soomaaliyeed iyo taliye kasta oo booliisa wuxuu u dhaartay inuu ilaalin doono qof kasta oo Soomaaliyeed oo ciidda Soomaaliyeed ku nool, xayawaan nooc kastay tahay. Waxaa jirta booliiska Soomaaliyeed jidka marka uu taagan yahay wuxuu ilaaliyaa baabuurta, alaabta ay sidaan iyo cashuurta, laakiin ma arag. Waxaa jira xayawaan ina ku nool oo dabeeraha ah oo aan isticmaalno gaadiid ahaan u isticmaalno. Xayawaanka dameeraha rafaad badan buu qabaa, afka waa laga dhaawacay, dabadana waa laga dhaawacay, tiraba doolna waa la siiyaa, rar xaddi aan caadi ahaynna waa la saaraa. Dabcan fiidiyooyo badanna waan hayaa arrintaa, dad badan baan kala hadlay, laakiin maysan noqon inay dhaqaaqdo oo la hirgeliyo. Maxaa loo arki waayey booliiska Soomaaliyeed oo ilaalinaya xuquuqda xayawaanka mahadlaanka ah ee aan hadlayn ee aan yeerayn ee rarka xoogga leh la saarayo ee afka laga cadaadinayo, qabar loo samaynayo?
Waa gartay.
Arrintaasaan qabaa in
Waa gartay, waa lagu fahmay su-aasha, waa la fahmay Salaam, thank you. Waxaan ku xijinaynaa Nabadoon, haye.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamay taliyahana, aad iyo aad baan u salaamay. Anigu amnigaan ka shaqeeya, booliskana saaxiib baan la ahay. Su-aasha aan qabo waxay tahay, anoo tixgelinaya dhaqaalaha waddanka iyo xaaladda dalka lagu jiro, akademiyadii qaranka boolisku ma leeyahay? Qorshaha ma ugu jirtaa akademiyad qaran? Su-aasha labaad waxa weye, dalka waxaa leeyahay waa federaal, marka state police iyo federal police qorshaha maxaa dowladda maxaa uga lama iima kala cadda.
Federaal police iyo police state oo gobollada ka shaqeeya iyo akademiyadda qaranka oo qalabadaysan oo maxaan ku idhaahdaa ciidanka lagu tababaro, macallin lilo si professional loo tababaro askarta.
Waa garta, okay, maasha Allah. Ay ma joogtaa guri?
Jooga, waa joogaa. Taliyaha, aniga waxaan qaybta maaragtay ciidamada wadooyinka dhinacaas waxaan su-aala ka weydiinaa, qaybna waxaan su-aal ka weydiiyaa ilmaha hubka isku soo duubaya, taasna waa weydiinaa.
Taa waa la weydiiyey, taa waa la weydiiyey, hubka waa la weydiiyey, taa hubka waa la weydiiyey.
Haye, waa ka gudbi. May, waxaan weydiinaa qaybta wadooyinka. Taliya, aniga hadda wadanka hal sana aan kusoo noolaay, amni iyo barwaaqo aan kula soo noolaay, anoo ku faraxsan aan kasoo tegey. Labadii isbuuc u dambeydana anoo sii rabaan kasoo tegey oo maaragtay oo sii wadan sii jecel. Laakiin halka ciladoo jirta, gaadiidka waaweyn oo duqa oo ogtaho adiguba caawa waddankada ay ku jiraan oon safetyga ahayn, oo ogtahay wadankeena garaashyada xataa raggii maarata alxamaystayaasha ahaayo hore aysan joogin, alxanka uu ku alxaman yahay khataarkaas oo khatar yahay, konteynerka ku fadhiisanaya baabuurta, marna labada lugood hore kor dallacaya. Taas ani waxaan jeclaan lahaa in wadanka wax ka qabto, ciidanka wadooyinka wax ka qabtaan, controolka safetyga gaadiidka la xaliyo. Midda kale oo aan ogahay, suga, waa su'aasha kale. Aniga meelaan ciidanka kala xiriiraan weysanaa booliska, isgoyska Baar Ubax kaalin shidaala ku yaala geeska oo dhinaca xiga warshadaha. Kaalin shidaalkaas meeshaas kuma habboona. Haddii shil meesha baabuur ku galo, dabaa ka dhalan karaa, kaalinkuna waa guban karaa. Gaadiidka iyo taraafiga iyo jaamka ku jira, baabuurta ku jira oo dhan waa gubanaya. Aniga waxaan ku tali lahay kaalin shidaalkaasi meesha laga raro, kuma habboona. Midda kale, dhinaca kale oo xiga Bakaaraha xiga oo galbeedka ah, dadaa ku ganacsada, baabuurta ma baasi karaan. Baabuur container sida oo galaya jiiradka meel ka galo waaye, dadaa wadadii dhan soo cariiriyey, wadadii soo cariirshay. Ani waxaan anoo ka shacabka u naxaaya wadada in ciidankaasu ay hawsha qabsadaan, wadada jaamka ay ka dhaafaan dadka ku ganacsanaya dhexdeeda.
Waa mahadsantahay.
Waa ka baxay.
Thank you. Waxaan siinayaa Xasan. Xasan, ku darso.
Aada weyn waa salaamayaa dhammaantiin, taliyahana waa salaamayaa. Anigoon hadalka dheeraynayn waxaan kusoo koobayaa su-aashayda. Inta badan waxaan aragnaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, marka xagga amniga ama ay wax ka dhacaan oo kale, kooxahan nabaddiidka inta badan waxay isticmaalaan dareyska ciidanka oo kale, iyagoo isku soo ekeysiinaya ciidamada dowladda ama kuwa booliska ha ahaadeen ama kuwa nabad sugidda. Gaadiidka dowladdana sidoo kale gaadiid u eg ay soo qaataan. Maxaa uga qorshaysan maadaama arrintaasi ay soo laalaabato oo mar kasta aan aragno meelaha ay wax ka samaynayaan inay ay isticmaalaan gaadiidka dowladda ama dharka dowladda ay leedahay oo kale? Arrimahaasi wax badan ayaan aragnay iyagoo soo laalaabtay. Marka dowladda
Waa mahadsan. Su-aasha waa la fahmay. Maxaa idinka qorsan? Waa mahadsantahay Xasan, thank you. Intuusan Cornel Cabdifataax uu su-aasha jawaabaha uusan qaadanin, dadka waxaan idiin sheegayaa waan soo wada qaban intaan ka gaarno. Waxaan ka codsanaynaa inaad shaashadda garaacdaan oo share garaysaan, platformkan soo follow garaysaan. Waa mahadsantihiin. Cabdifataax, qaado.
Waa mahadsan ila tahay. Wax walba oo dhaca cashiraa laga bartaa. Cashirkii laga bartay wuxuu sababay in dhammaan gaadiidka ciidamada xoogga dalka, nabad sugidda iyo booliiska ee ka shaqayn kara gobolka Banaadir in la diiwaan geliyo, oo checkpointiga markuu soo dhaafayo taarga nambarkiisa kaamirada lagu qabanaa, daroolka wado magaciisa iyo wuxuu kuu sheegaa gaariga xaruntuu ka tirsan yahay. Haddii darool kale uu wado xitaa uu dhigaa, waa dhiga daroolkii waday hadduu xanuunsan yahay, haddii kale taliskiisaa soo hadlayo. Marka taas waa la xaliyey, insha Allah beriyaa ka noqonaysin, aadaa loo xaliyey. Waxaa wax walba daawadoodii waxay imaadaan markii dhibka la arka. Musiibada adduunyada ayadaa u macalin Allah. Marka waa la xaliyey oo ciidanka baabuurtiisa magaalada Muqdisho baabuur aan diiwaan gashanayn kama shaqeyn. Xitaa baabuurta rayidka ah haddii canshuur lagugu leeyahay ma dhaqaaqi karti, black list wax laa lagu gelina. Canshuurtii ogol lala dhuuma jiray hadda xitaa systemaa fududay, alxamdulilah, wax badanaa xal laga gaaray. Waxaan rabaa inaan u gudbo walaalkay wuxuu yidhi baabuurta khataarada ah. Baabuurta khataarada ah, walaalow, 30 sana lagu soo mooday, dhibay nagu haayaan. Haddii Hadda waa la joojinaa laana wax dekadii wax loogu qaado lamaba heli maayo. Laakiin dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir siyaasad fogaa laga leeyahay in waxaanu shirkad oo laga dhigo shirkado, shirkadaasna ay la timaado baabuur cusub oo tayo leh oo tiro badan. Mustaqbalka loo socdaa waana laga shiraayey. Anaa idin xogta hordhaca idin siinaayo. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dekedaha iyo dhammaan xoolahaas way socdaan. Isgooska Baar Ubax dhismihiisa, Baar Ubax keliya maaha, dhammaan isgoosyada magaalada Muqdisho iyo wadooyinkoodaba waxay rabaan kacdoonka mar kale lagu jihaynayo. Wadooyinka qaarkood, wadooyinkeena annaga kuwii oo la dhisay waaye 60-kii wixii ka dambeeyey la hagaajiyey, wadooyinka highway u guureen. In waddo la baxsho, la hagaajiyo, waddanka dib u dhisow rabaa. Ammaankaa la bognay, haddaa ammaanka ka raysanay, haddana waa usoo jeesanaya naqshadaynta magaalooyinka, waa usoo jeesanaynaa iyadana insha Allah. Inkastoo su-aalahaas ay ku fiicneen in maamulka gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho la weydiiyo. Nabadoonku wuxuu yidhi akademiyad boolis ma leedihin? Haa. Waxaan leenahay laba central academic: akademiyada booliiska Generaal Kaahiye oo Muqdisho ku taala, akademiyada booliiska Carme oo Puntland ku taala. Intaba booliiska federaalka gacanta ku haya. Sidoo kale ciidanka booliiska laba heer waaye: booliis federaal ah oo centraalka ah oo gobol kastana jooga, haddana federaal ah, iyo booliis dowlad goboleedka uu leeyahay oo hadda processkiisa la wado. Sharciga soo saaridda sharciga weli waa la soo saaray inay laba heer noqdaan, laakiin labada heer iyo shuruucda u dhexaysa iyo sida awoodaha loo kala isticmaalayo process ay ku jirtaa. Calaamadaha la isticmaalaya hadda waa la hordhaca, laakiin calaamad kasta, maamul goboleed kasta calaamad calankiisa ku saabsan oo isticmaala. Calaamadana waxaa ku hari doona ciidanka booliiska federaalka. Maamul goboleed kasta calaamad calankiisa ka tirsan oo isticmaali doona mustaqbalka insha Allah. Sidoo kale Saadaam ay weydiiyey saldhigyada guurguura. Saadaam, saldhigyada guurguura ma samayn, laakiin checkpointyada guurguuraa samaynay. Saldhigyada guurguurana waa samaynaa, talo wanaagsan waa kaa qaadanay. Booliiska xuquuqda xayawaanka ma ilaaliyaa? Xayawaanka xuquuqdiisa booliiska keliya lagama rabo, muwaadin kastoo Soomaaliyeed laga rabaa meesha ku arka inuu ku xanaaneeyo. Sababtoo ah markaa hadda Facebookyada meelaha gasho, Hindiya ama dal kale ama dalalka adduunka, waxaa arkaysaa eeye muwaadin eeyaha xanaaneynaya, aruurinaya, daaweynaya. Marka muwaadin kastoo Soomaaliyeed ay xaq ku tahay, booliiska Soomaaliyeed tallaabo ka qaada insha Allah. Xuquuqda xayawaanka waa la ilaalinaya. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan ku bilaabeynaa groupkan. Waxaan siinayaa Daacad, Jaamac, Moha and Thinking. Daacad, ma joogtaa?
Waan joogaa Reeb, waa mahadsan tahay. Madashan sharafta badan aad baa u salaamayaa, taliyahana waa salaamayaa. Dabcan laba su-aal baan qabaa haddaan soo koobo dadka sugaya barnaamijka. Su-aasha koowaad waxa weeye, taliye, adigoo mahadsan, reportka public orderka sidee usoo u gaarsiisaan bulshada markii aad rabtaan inaa su-aal inaa waxyaabaa idinku soo kordhay ama aad talo bulshada la rabo in la gaarsiiyo, ama wacyigelin ha ahaato ama yacni go'aan booliska ka socda ha ahaadee, sidee u gaarsiisaan bulshada? Su-aashaas waa su-aasha koowaad. Tan labaad waxa weeye, checkpointiyada waxaa jira, dabcan checkpointiyadu dembiyada crimeka haddayna qaban, waxaa jira dembiye in laga shakiyo, maaragtay, dadka maraya, dadweynaha meesha maraya ama gaadiidka, sidee reportkooda idiin soo gaaraa ama idinkugu soo gudbiyaan? Ma jiraan qoraallo ay ka sameeyaan oo maaragtay dib loo raaci karo magaalada Muqdisho dhexdeeda? Su-aasha saddexaad haddaa soo koobo.
Su-aal saddexaad ma jirto, hal noqo aqal noogu jooji, dad badan baa hoos joogay. Jaamac, Jaamac, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa taliyaha iyo dhegeystayaashaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin barnaamijkan quruxda badan aad inoo daadiinaysaan. Taliyahana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay shaqada iyo dadaalka uu ummadda u hayo. Wacyigelintana wuu sameeyaa, ama newska ha ka sameeyo ama dee sidan oo kale ha inoogu soo fadhiistee, mar walba booliisku way wacyigeliyaan dadka. Aadna aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Shaqo adagna way hayaan oo duruufo adag weliba la nool iyo waddan dee dowladdiisii 30 sano ay burbursan tahay oo hadda la kabkabayo oo wax waliba dee hadda in lasoo bilaabo ay yihiin, wax walibana isbedelayaan, bulshaduna intaa ay sii korayso. Marka taliyaha su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, taliye, in ciidanka iyo saldhigyada la kordhiyo.
Ciidamadana isgaadhsiinta iyo gaadiidka loo kordhiyo si ay meeshay rabaan ay saacado yar ama daqiiqada ugu tegi karaan, iyo dabdamiska labadaba iyo wadooyinkaba. Intaa haddii laga shaqeeyo amnigu, waxaan u malaynayaa inuu xoogay sidan soo dhaamaya, laakiin haddii ciidankii aan
Inaad ertay su'aal baa loo baahan, dad baleenka waa dheer yahay, su'aasha gudagal fadlan.
Haa, maya, in xarun walba laga sameeyo dad amniga ka shaqeeya oo xaafadana ka tirsan, ciidankana la shaqeeya, iyo ciidan mar walba.
Waxaan siinayaa su'aasha ninkan su'aal ma hayo inuu hadlo maanta rabo. Moxamed, muhaa qaado, muhaa qaado, thinking ba ku xigaysa. Muhaa su'aasha gudagal fadlan.
Waa mahadsan tahay Ayar Reebo, adiga iyo taliyaha. Waa mahadsan yahayna inuu halka soo fadhiisto caawo su'aalaha iyo questionska ay dadku qabaan uu xal ama ka jawaabo. Waa mahadsan yahay. Laba su'aalood, I think laba su'aalood baan qabaa. Waa labada su'aalood waxa weeye oo xuquuqda ku saabsan. Weriyo taliyo, waxaynu ognahay weriyayaasha caasimadda Muqdisho waxay ku shaqeeyaan duruufo adag oo xagga dhaqaalaha noqoto iyo xagga amniba. Waxaynu ognahay weriyaal badan oo
In adeer su'aasha fiiri, taliyaha iyo anagoo dibadda joogna waa ka warhanaa Soomaaliya duruufo inay jiraane. Qisaas ha uga waran, qisaas taliyaha uu ogsoon yahay wax waddan ka jira. Su-aasha gudagala si darka chance u helaan fadlan, intaan isla fahanno.
Waa mahadsantahay. Su-aasheedu waxa weeye weriyayaasha Muqdisho jooga cabrinta ay booliska kala kulmaan aad bay u badan tahay muddooyinkii dambe. Taliyo, haddii cabrintaasi way jirtaa, laakiinse in boolisku cabrinta badan uu ka daayo, maxaan ku sheegaa, weriyayaasha waa rajeynaya. Waana su-aal in maxaana keenay caburiska badan qofka xorriyadda weriyayaashu ay waayaan. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaynu arkaynay muddooyinkii dambe ama ka dhacday Godka Jilacow maanta arrintii ka dhacday oo ahayd arrin aanu aada uga tacsiyano, aadna uga xunnahay. Waxaa ay isticmaaleen nimankan argagixisada ay baabuur ay ku buufsan yihiin taarkooyinkii ama astaantii ciidanka ama nabad sugiddu lahay. Maxaa fududayn karaa baad taliya aaminsan tahay in ay nabad sugiddu intay baabuur ay ku buufsan tahay?
Waa gart, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Su'aalaha niyo su'aalaha ha noqdaan very sophisticated. Nin qof walba wax ku buufin kara gaari. Is it that question? Waxa su'aal ma noqon karto nimayo, isku xishooda. Ee taliyaha waqtiguna siiyey su'aal haddaa su'aal sophisticated oo dadka xutur haddaa hayna soo qabsana meesha nimayo. Thinking soo dhow.
Waa mahadsantahay Raxanreeb, adiga taliyaha waa mahadsantihiin. Su-aasheeda hore u gala. Taliyaha waxaan weydiinaya, waxaan aragnaa dhacdo markay meel ka dhacdo, qof baa qof dilaya. Sidaan ognahay waxaa la rabaa booliisku markay meesha tagaan qofka intay nafta ku jirto hadduu miyir leeyahay in riboodkiisa la qoro, in dhakhtarku uu joogo. Marka waxaan aragnaa inaan arrintaasu aysan ka muuqan meesha, oo dad inta sidaa ku dhintaan markii la keeno maxkamadaha ama kiisaskooda la baaraya aysan u muuqan booliisku inay caddaymo fiican ay muuqdaan markaan dhegaysanayna kiisaska socda. Marka arrintaa ma khibrad la'aan oo xagga booliiska ka jirta mase waysan samaynin booliisku arrintaa? Waa su-aasha aan weydiinayo. Marka waa mahadsantahay taliya.
Waa mahadsan tahay. Qofka saddexaad baan ku darayaa intaan raacda ma gudbin. Daadshe, daadshe adaa ugu dambeeya groupkan. Daadshe qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxan Reeb, waa ku salaama, barnaamijkaad qabato waa fiican, maasha Allah. Taliyahana waa salaamayaa. Horta aniga wadanka mudda ay igu dambeysay, dadkii waxaan ahaana booliskaas markuu yaraantiisii ku ordi jiray. Anigu waxaan usoo joogay karbooni qof lagu ifiyo 6 bilood oo xariga mutaysan kara. Su-aasheeda waxay tahay, taliyaha waxaan weydiinayaa, maxaa idinkaga qorshaysan wadanka meelaha ka muuqda indhihiisa ah, sida aeroboortka oo kale, qof shakhsi intuu iska soo dego 20 qof diyaaraddii agteeda ay soo istaagayso oo caalamkuna arkayo? Marka su-aashaasaan qabaa, maxaa idinkaga qorshaysan nidaamada eeraboorada si aad ula falgashaan, aysan baarkino ay leeyihiin dadku meelay dadkooda ku sugaan ay leeyihiin? Marka
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Tali intaasaan siinaynaa saan su'aalaha mataqaan isku
Anaa gudagalaya, su-aalaha waa bateen. Maxaa idinkaga qorshaysan walaalkayow? Waxaan u malaynayaa isbuuc ka hor in warqadaas warqad laga soo saaray sharci ah oo xukuumadda ka soo saartay in soo dhoweynta dadka eelboorka feelka u geli jiray la mamnuucay, qof walbana uu terminalka banaankiisa meesha soo dhoweynta loogu talagalay uu tegi doono. Taas waa la xaliyey, warqadana waa ogtihiin.
Weliba dadaa negative ka dhigay oo waxay sameeyeen, waxaa lalahay mucaarad iyo muxaafiday ku saleeyeen. Mucaarad iyo muxaafid kuma saleysna ee sharciga ku saleysan tahay. Inaan eelboorka soo dhoweynta iyo waxyaabihii la midka ahaayo buuq iyo eelboorka dhici jiray waa la joojiyey. Bataatanba ma dhaafi doono qofna terminalka goobta soo dhoweynta. Taasaan kaa leeyahay. Midda kale oo xigta, dhacdada markay dhacdo booliiska xog sax ay kama keenaan. Walaalkayow, xirfad inta nagu filan waa leenahay. Way dhici kartaa qof iyo laba hadday qaldameen, qof iyo laba hadday qaldameen on job training ay ku jiraan. Maalin walbada waxaa media ka daawata in tababaro loo soo gebagabeeyo, qowaradan dalka dibaddiisa laga keeno, kuwo gudaha dalka joogaan, insha Allah. Laakiin maraan hadda ka fiicanna aniga ma aaminsan inay jirto. Kisfel managementiga hadda booliiska aaday xirfadooda u sareysaa, waana ku bogaadina insha Allah. Anina guud ahaan baarayaashan waxaa leeyahay waa idinku hambalyeynaa, intii wax naga dhiman yihiin waa dhammaystiranayna. Weriyaasha waa la caburiyaa, walaalka yiri. Weli ma la caburiyo. Haddii la caburiyo, maalin walba anaa dhex fadhiya oo su'aale iweydiiya leh. Ma weligaa aragtay inti sarkaal afhayeen booliisa, booliis Soomaali anaa u hadla, anina markay ii yeertaan car idaacadee ama ururada saxafiyiinta, ururkee oran kara afhayeenka intaa u yeernoo noo diiday inuu noo yimaado? Ururkee oran, idaacadee oran karta afhayeenka intaan dalbanay oo noo diiday ama oran karta? Ma jirto. Marka waa la caburisa igu leedahay inaan anna habeen kasta aan meel fadhiyo aan leeyahay su'aal i weydiiya. Cidday wax weydii lahaayeen aniga waaye, hadday iga gudbeenna waa ayaga. Caburintuma waxaa u taqaanaa qof intii dembi galay ama wax dembi aan la ogolayn.
Is underground, so you go out another side.
Booliiska meesha uu xirto uu yidhahdo lama gudbi kara, ciddi gudubta dembiile waaye, waa daruuri waaye. Booliiska amar soo bixina, meeshaas lama tegi kara hadduu yidhaahdo, wariyihii tago dembiile waaye, sababtoo ah booliiska meesha uu mamnuuco sharci ka soo saara yaa la rabaa marka hore inuu hoggaanso saxaafadda. Saxaafadda waxaan ka celinaynaa inay qaraxyada ku dhammaadaan, aan ka celinaynaa ayagoo baabuurka kaamira ku haya qaarkood ku dhimanayeen. Qaraxa goobtoo ka dhaco ilaa iyo meel u jirta 100 mitir in laga celiyo dadka shacabka badbaadadooda ku jirta, badbaadadooda u celinayna. Kuwii naga amardiid waa kuwa ku dhintay. Marka wax caburin la yidhaahda ma jirto. Saxaafadii anina waa marka aan ugu shaqo fiicannahay. Saxaafadii iyo laamaha amnigana hadda saaxiibo dhow waaye. Saxaafadii anagana problem ma dhex yaalo. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaa. Sidee fariimaha booliiska ku gaarsiiyaan uu ii weydiiyey walaalkay. Ani maxaan kuu hor fadhiyaa? Su'aal kale maba jirtaba. Ani maxaan ku gaarsiinaya hadda meeshaan TikToka game ma dheelooy, inaan fariin ku gaarsiiyaa u fadhiyaa. Wayna ka mid tahay janalka ay fariinta soo marsiiyaanna waa xafiiskaygii. Maqal, muuqaal, warqado intaba beejajka idaacadaha. Markaan shijira aad qabanaya idaacadaha dhan waa laisugu yeeraa, waa aragtay. Markaan shijira aan qabanayno warqadda idaacadaha dhan way soo wada saaraan. Marka saxaafadan u marsiinaa janalka uu booliiska fariinta ku gudbiyena waa janalka xafiiska afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Aada u mahadsantihiin. Su'aalaha kale.
Okay, thank you, Cornele. Falan waxaan iska codsanayaa baldee su'aasha qaadanaysaan su'aal nuxur leh weydiiya, because waxa weeye dee meesha taliyaha waxaa meesha noogu yimi inuu anaga akhbaar rasmina siiyo, akhbaartii oo dhammaystiran oo rasmiya oo aan this mataqaana this is a real deal waaye. Qofkii yaa la weydiinayaa haddaan la weydiinina Cabdifataax booliiska wax walba ayaga ma taqaannaa ay diyaar bud inay la weydiin. Laakiin su'aashii macquul sophisticated su'aal weydiiya. Waxaan soo dhaweynayaa Gurceel baan ku bilaabaya, waxaa ku xigaysa Khadra, waxaan ku xijinayaa Canada iyo Ashraf. Afartaas bay isku xigaysa insha Allah. Gurceel, soo dhow.
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamca mubaarak dhammaantiin oo dhan. Cabdifataax Aadan Xasan shaqadoo qabta aad baan ugu mahad celinayaa, iyo wiilka walaalka oo qolka iskale iyo marti sharafka. Anigu su'aalo badan hadal lagama dhergaalo, sabuul galeyna ma noqonayo. Kolleyta shaqadaa qabatid iyo dadaalkaa ku jirtiin anagu waan la soconaa habeen iyo maalin, aad baad u howlgashaa. Barnaamijka aniga aan aad ugu farxay oon weliba qolkeyga aniga aan ku falaqeeyey, dadka intay sameeyaan waxuu Ilaahay raalli ka ahayn, isbitaal beebeena sameeyeen, ilmaha lagu soo rido, arrintaas aad baad uga hortagtay. Waxaana kugu bogaadinayaa hawsha aad u haysa qaranka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka iyo diinta. Ilaahay kula garab galo, cadowgana Allah kaa qabto. Arrintaas ilmaha la iska soo tuuraayo, Cabdilashideeyaha loo samaystay, ti ilmaha la dilaayo 200 iyo 400 iyo 150 lagu dilaayo, arrintaas iyo waxyaalo ka badan baa gobolka Banaadir ka jira. Arrimahaas inaad adkaysid, Ilaahay khayr ha ku siiyana adeer, aad hawl gashiin oo aad waxaas ka hortagtiinna waan iga mahad celinaya. Weliba hadda qaar baad qabateen, siyaabahaad ku qabateenna waa xog ciidanka booliska loogu talagalay inaan qof walba lala wadaagin iyo wixii kaloo muqaadaraada.
Marka anigu su-aal kale kuma qabo, arrintaasna aadaan kaaga mahad celiyey. Muddo badanaan qolkeyga ku falaqaynayay dalka iyo dadka iyo diinta iyo waddanka aad u adeegaysiin. Su-aalo kaloo iska daba maala yacni inaan ku weydiinana maahan. Marka dhammaan arrimahaasna waa kaaga mahad celinayaa, guulaysaanu kuleeyahay walaalkay.
Thank you, thank you. Waa mahadsantahay Gurceel. Aaw Khatra, aaw gabadha Qadar, Qadar, Qadar baa Qadar halno Qadar darow.
Asalaamu calaykum. Dhimala caadi waa taliya howsha. Aan waxaa qabaa laba su'aal. Okay, su-aasha koowaad waxaa waayo, dee sidaan ognahay, dee ciidamada oo ATMIS dowladda u joogo, dee markastay imaanayaan ee gobollada ka imaadaan, dee waxay wataan kunteenaro. Dee kunteenaradaas wax ku jira lama ogo. Dowladda ma noo caddeyn kartaa? Shacabka ma usoo bandhigi kartaa kunteenaradaas gobollada laga keenayo ee waxa laga keenayo ku jiro? Dowladda ma caddeyn kartaa? Boolis ma noo caddeyn karaa? Su-aasha labaad, sidaan ognahay, su-aasha labaad waxay tahay, dee iyadoo la ogyahay inay jiraan booliis oo gobolka ka diiwaan gashan oo minishibi la yiraaho, minishibi oo cashuur qaadi karo oo imaan karo oo tegi karo maxalaa dee suuqyada, maxaa keenaya ciidamada boolis ah oo iyo military isla socdo, weliba aan wadan uniform aan wadan, oo qaarkood ay fanaanad iska wataan oo qoryo wato, inay canshuur qaadaan, weliba ayagoo ku qaadaya lambar Hormuud oo lambaradooda ku qaadayaan? Aaw minishiibiyadii? Maxaa keenay? Labada su-aal qaba, waan mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Waxaan ku xujinayaa Canada haye.
Okay, taliya, horta dhammaantiin waan salaamay. Raxan Reeb, adigana waa ku salaamay, taliyahana waa salaama. Taliya, laba su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaa waaye, horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaha: "Adiicu Allah, adiicu rasuul, wa ulu amri minkum, fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allah." Hadda waddanka ulu amri waxaa kee mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay xafido. Nin yahow, horta social mediahana waa ku wada jirnaa. Dad waxaa jiro social mediaha jooga, khaasatan Muqdisho.